Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegano xaflad bilaalan oo lagu taageersan yahay Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangeli oo ka dhacday hoteelka weyn ee Caalami Restaurant ee ku yaala Buuhoodle. Xafladan waxaa lagu casuumay cuqaasha gobolka Cayn, maamulka golaha deegaanka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn oo iyagu xafladan kasoo qayb galay. Waxayna taageero xoogan u muujiyeen Xildhibaan Axmed Cali Jaamac Jangeli oo haatan ah wasiirka duulista iyo hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ogoraalka waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawil, Caaqil Saweyn, Caaqil Axmed Diiryo Jeeje, Caaqil Cabdikeyse iyo weliba qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, waxayna taageero u muujiyeen Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangeli.
Ummadda caadka u fara badan ee kasoo qayb gashay, qof kastaaba magaciisa ayaan ku salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, farxad bay noo tahay maanta Xildhibaan Cali Jaac Jingeli xafladiisii inaanu kasoo qayb galno. Farxad bay noo tahay. Waa ugu hambalyeynanaa xilkaas uu ku guulaystay ee ay la tartameen ragga faraha badan ee beesha uu kasoo jeedaa. Nasiibkiisa iyo calafkiisuna uu siiyey. Waa ugu hambalyeynaynaa, waa kula garab taagannahay Cali Axmed Jaamac xildhibaan, waa kula garab taagannahay xilkaa. Ilaahayna Ilaahay ha kuu fududeeyo, ha kaagana dhigo kii dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba anfaca, Ilaahay ha kaa dhigo. Intaa markaa ka gudbo, waxaa la yahay Ilahay ku marayay baa laga qaadaa, qabyana halkii ay taagnayd unbaa laga qaadaa. Xaajadan waa ku faraxsanahay in Cali ku guulaysto. Xogogaalkii dowladda Soomaaliya xilalkii ugu dambeeyey oo hadda xilalka dowladda raggii ka hayay buu ahaa. Markaa qabyadii inuu halkiisii ka sii qaado, isagu inuu ku guulaysto, waa ku faraxsanahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ala Carab baa wuxuu odhan jiray: bisinku waa sadaqo, haddii hadalkaaga la nacana waa sadaqo, haddii lagu jeclaystana waa sadaqo. Dadka ahlaas waxay isaga leeyihiin: haddaad wanaagsana afku ku gooy, haddaad xumaysana afku ku gooy. Marka waa sadaqo yidho, bisinka lagama tago. Waxaan leeyahay marka hore xafladan sharafka badan aada loo soo amiray, loo dhaganuglaaday, aada iyo aad baa umahadinaya. Waxaan mahad u celinayaa dadweynaha ka soo qayb galay. Mahad Ilaah ba iska leh. Ummadda mar haddii la amro, la yidhaahdo noo kaalo oo xaflad baynu sameynana, haddii lasoo qabila mahad way leeyihin, in loo mahadnaqana xaq bay leeyihin. Waxaan ka gudbayaa, xafladdu waxay ku saabsan tahay Cali Axmed Jaamac oo dee ku guulaystay xildhibaankii maanta hawshii u galaye tartanka ahayde uu la galay deegaanka iyo dadkaba. Cali dali cusub maaha ama reer Jingeliba, laakiin waxaa cusub doorashada. Awal reer Jingalba cv-gooda ku meelmari jiray, laakiin maanta dee waa la doortay. Mar haddii la doortayna dee dadka xisaab bay ka rabaan, waa la xisaabtamaya. Aada iyo aad waxaan u jecel lahay Cali Jaamac, uguna ducaynaynaa Ilahay xilkaas u khafiifiyo oo daawada waa hayay uu sikhiro. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa Cali oo maanta ka horow reer Jingal doorashadiisa muusoo taagna laydinma dooran. Ceelka la yidhaaha Buuhoodle ama Cayn iminka la magac baxay baa lagaa doortay maanta, hore laidinkama dooran. Markii horena waa laidin waxaa reer Jingal waxqabadkooda waa la dhaliyey. Maanta waxaa la rabaa inaad tii hore ka dhaqdhaqdo oo wixii reer Buuhoodle tabanayaba aad ka biiso. Intaasaan kugu oran adiga. Waxaan u gudbayaa reer Buuhoodle, raggii tartanka la galay Cali Axmed Jaamac ee reer Buuhoodle. Tartanka reer badan baynu soo galay, kana qoran maaha, election badan baynu galano. Dadku waa isku nacaado, colaad baa laga qaadaado, laakiin haddana waa la heshiiyaa, ninun baan ku guulaysta. Maanta waxaan maya kaniisa colaad reebayno.
Halkan salaan kadib, waktiguna waa koobaya, dadkuna wuu badan yahay. Marka hore waxaanu hambalyo leenahay, hambalyo Cali Axmed Jaamac Jingeli oo ku soo baxay tartankii dhowaan bisha 14-keeda laga qabtay Garowe. Marka hore waxaan leenahay hambalyo.
Marka xigta, sida dadku yaqaano shaxda dadku ciyaaro, waxaa ninbaa waxaa la yidhahdaa god buu yaqaan aan lagaga badin, god aan lagaga badin buu yaqaan. Dee bahashu godkeedii qabata Cali siyaasadda godkeeda buugu gal. Waa siyaasi rugcadaaya oo waayo araga. Inkastoo aanu doonaynay inuu aqalka sare aanu la doonaynay, haddana waa loo diiday. Ciddii diidayna waanu ognahay. Amada iyadana waa ka qaadan doonaa haddii alla idmo. Amada iyada siyaasadeed ciddii loo diiday aqalka sare waa ka qaadan doonaa. Nin waa dhowi ma aarsado. Taa markaan ka gudbo, mar labaad waxaan leeyahay xildhibaanka cusub Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Waxaanu leeyahay markii hore Cali Jaamac Jingeliyo waxaan ahayd siyaasi qaran, iminkana waxaad noqotay siyaasigii malaka qarankana waa lagugu dari doonaaye siyaasigii dee beesha Buuhoodle dooratay. Waxaanu leenahay geela beriga hore waxaa lagu waraabin jiray intayna riigaga iyo banaga qodan wadaamo, wadaamaa lagu waraabin jiray wadaamo. Marka waxaan ku leenahay markaad qaranka Soomaaliyeed 98 wadaamood u darto, annagana 10 wadaamood noo dar haddaanu Buuhoodle nahay. Ta u horeysa airportka u dar, taxigta garsoorka u dar, taxigta waxbarashada u dar, taxigta caafimaadka u dar, taxigta waxaan xoolodhaqatan beer namari bad namari dhiif soo baan nahay, xanaanada xoolaha u dar, taxigta wadooyinka u dar, 10-ka iyagaa wadaamood midba meel u dar. Waxaanu kaloo leenahay waanu ku sugaynaa inaad halka noogu timaadana, waanu ku hambalyeynaynaa. Xilkana Ilaahay aan ku fududeeyo. Qoladii kale ee la tartantayna waxaanu leenahay maalinba dee cudurbaa doorka dambaa kusoo bixi doontaane, idinkana waa idinku sabci doonaa, sidaa ka warraya.
Ilaah kuwii isugu yimaadeen, haddii Ilaah kuu leeyahay, nabadoonnada, waxgaradka, gabdhaha, dhallinyarada, intuba isugu yimaadeen sida waxaan loo soo agaasimay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, xafladdu waxayla tahay haddii hadal tarayo intii hore aad tiri, waayo sababtoo hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Waxay xaflad lagu caleemo saaray ama lagu soo dhaweeyey Cali Jaamac Jingeli. Ilaah baa mahadle. Marka hore Ilaah baa mahadle, marka xigtaana ummadda soo agaasintay xafladdan sida waxaanay qaadaha iyo qiimaha la soo agaasitay yaa mahad labaad. Mahadda saddexaad, wax waa ballan, waxana waa dardaaran, waxaa waa talageliyo. Hadday intuba ahayd dee raggii horaa yidhi oo haddii Ilaah kurayay nin waliba jawaabtiisi iyo codkiisi. Waxaa weeye hadday laba nin ay tartanto, marka hore nin unbaa ku soo baxa. Haddii Ilaah kuri raggii tartamay, marka hore waxaan leeyahay kii helayna ha ogaado wuxuu helay. Waxaa nin xil qaaday xil qaad, xil buu qaaday, xil dadweynuu qaaday, xil umadeed buu qaaday, xil gaar ahaaneed reer Buuhoodluu qaaday.
Hadalkayga waan koobayaa. Waxaan marka hore hambalyo iyo bogaadin u dirayaa xildhibaankeena aynu dooranay, Mudane Cali Axmed Jaamac Jangeli. Cali nin cusub ma aha, waa nin magaca siyaasadda ku leh, milgo ku leh, qiimo ku leh. Qofnimadiisa runtii waan ku kalsoonahay. Waxaan ugu kalsoonahayna waxa weeyaan shaqooyinka siyaasiga ah ee uu dowladda federaalka ka soo qabtay intii uu hadda uu xilka hayay ayaa waxay aniga shaksi ahaan i bartay inuu yahay qof runtii adag, karti leh. Hadduu hadda ku darsaday doorashada reerka uu ka soo jeedo ee Axmed Garaadna, waxa weeyaan waa wax aada iyo aada loogu farxo weeye, aada iyo aada loogu farxo.
Puntland ka dhacay desaynu la wada soconno, waxa weeye xorriyo ninkii geeyaa ha guursado, saasay u dhacday. Laysma dhaleeceeyo. Markaan anigu arkay sida ay u socotana waa tanaasulay.
Waxaan Ilaahay iyo dadaalka ku bixiyey. Intaa dabadeed waxaan kaloo hambalyaynayaa xildhibaanka la doortay Axmed Jaamac Jangeli, Axmed Cali Jaamac Jangeli.
Cali Axmed Jaamac.
Cali Axmed Jaamac Jangeli waan ugu hambalyaynayaa, ku soo dhawow ayaan leeyahay. Fariin ahaanna waxaan u dirayaa ninka xildhibaanka. Waxaan leeyahay marka u horeysa horta Ilaahay subxaana wa tacaala xilka lagu doortay Allah ku fududeeyo. Marka labaadna waxaa lagu doortay xil federaal, xil Soomaaliyeed, xil weyn. Xilka Soomaalinimo sida ay tahay iyo xaqa ay leedahay marka hore ugu shaqee. Marka labaadna waxaan leeyahay gobolladii lagaa doortay waxbaan u kala reebi maayo. SSC waa gobollo ku dulman xaqa ay ku leeyihiin federaalka. Waxaan jeclahay inaad xaqa ay ku leeyihiin aada uga raadiso. Waxaad ogaataa dadkanu inay ka taagan yihiin ama ay yihiin sida Kurdiyiinta loo qaybiyey ee dalal loogu kala daray. Maanta wuxuu taagan yahay gobollada SSC inay qaybsan yihiin.
Soo bixitaankiisa xilka uu shalay ama doraad ku guulaystay, wixii aynu tabanaynay ma jeclin mana wanaagsana in lagu noqnoqdo. Waxaa loo baahan yahay keliya wixii shalay lasoo maray inta laga gudbo, wixii maanta yaalla ama soo socda keliya inaynu isku baraarujino. Waxaan leeyahay waxaan ku faraxsannahay waa lagula tartamay, adigaa ku guulaystay, dadka waad u simaydeen, Ilaahay ha kuu siqo.
Waxaan soo gelayaa anigoo ku hadlayaa afka golayaasha Khaatumo oo dhan, maadaama aan anigu halkan ka joogo golihii baarlamaanka Khaatumo, aan afkooda ku hadlaya, golaha xukuumadda iyo golaha sare dhaqanka, saddexdaba anigoo ku hadlaya afkooda, waxaan halkan uga hambaliyeynayaa adeerkay xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingeli. Hambaliyo, hambaliyo adeerkii. Markii hadda hambaliyadiisu iguma horeyso, markuu wasiirka duulistii hawada noqday Cali waxaan ugu hambaliyey telefoonka anigoo ku sugan magaalada Saaxdheer ee xarunta u ahayd maamul goboleedka Khaatumo markaas.
Marmo iyo mudanaba shirka waxaa joogay islaama waa salaamay. Wixii shirka soo abaabulay ee xafladda keenayna Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Intaasu waa danta hore. Markaan ka gudbo, Cali Axmed Jaamac Jingeli dee aabihiiba dowladdii ilaa dowladdii Soomaaliya waa ka soo shaqaynaya, marba heeru ka galayba. Ma cusba ninka kanu, ninka kanu ma cusba, waxbuu higsanayaa. Allaha garab galo, Allaha garab galo. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaan nin durbaan qaaday eed qaadiyey, nin durbaan qaaday eed qaadiyey. Dee ninku mar hadduu xildhibaan noqday eed buu qaaday. Waxaysaynu aan ka sugaynaa waxqabad baynu ka sugaynaa, waxqabad, waxqabad baynu ka sugaynaa. Ilaahay ha ku guuleeyo. Taa marka aan ka gudbo, dee faru fool ma dhaqdaalaya, faru fool ma dhaqdo. Dee innaga qudheenna waxaa looinooga baahan yahay taageeraa looinooga baahan yahay inaynu garab gallo oo haddii ilaa kuu roo yahay aynu halkiisa ka taageerno oo meeshii uu ka dhiman yahayba aynu buuxinaa loo baahan yahay. Isagoo qudha inaynu wax ka sugno oo nidhaahno waxbaanu kaa sugaynaa ma aha. Waa nin keliyadii reer Buuhoodle haddaynu nahay, horta sideennaba xamaasadaynu ka adagnahay ee wax kalaynu ka adagnahay ma jirto. Raggii horena wuxuu odhan jiray oo ku mahmaahi jiray, mindida ku dhufaantaa, mindiisha ku dhufaantaa gurigaagay taallaa.
Warde reer Buuhoodlow, innagu aan ka dayno horta wixii inoo soo baxee madaxnimo Ilaahay inoogu diro inaynu garab galla maahaan, aan xamaasadda ka dayno, xamaasadda aan ka dayno oo yacnaha aan ku kalsoonaano, isagana kalsooni aan siino. Intaasu waa taa. Cali Axmed Jaamac Jingeli nin cusub ma aha. Aabbihii baa ilaa dowladdii Soomaaliya soo shaqayn jiray, isaguna fir buu higsanayaa. Haddii Ilaah kuu roo yahay, aan iimaansano dee, aan iimaansano, aan iimaansano. Wixii dhimanna waynoo buuxinayaa haddii aan laydmo. Aan iimaansano. Haddaynu iimaansano, ninku maqal wuxuu taageero ku helaa reerkiisu, taageero ku helaa. Hadduu waxba qaban waayana reerkiisa uunbaa horta lugta hayee. Isagu waa nin waxbuu rag la soo qaybsaday, aabbihii baa rag la soo qaybsaday, waa nin taariikh loo magac xigsanaya. Sidaa ha la ogaado, waxba carabkaa ku dhejinina. Taas waa taa. Ta kale waxa weeye, markaan hoos uga soo noqdee kaftamayo, dee geed quwaah maalinta ay la baxday horta Buuhoodlahan ay ka baxday. Iminkana waxa weeye hadday madaxa la baxdee, dee sidaa ogaada, madaxay la baxday. Intaana halkaasaa kaga gudbay dembigeena.
Waa ku soo dhawaynaynaa. Hortaada hiba Allaha dhigo, hortaada hiba Allaha dhigo. Wakti adag baa lagu doortay, Allaha kuu fududeeyo, nabadgelyada Allaha kugu dadaalo, muruqaaga iyo maalkaaga iyo maskaxdaada iyo manigaagaba Allah kuu barakeeyo, annagana kiina anfaca Allaha kaa dhigo. Waxaan leeyahay, marka hore waxaan horeysiinayaa reer Buuhoodle dabeecad buu leeyahay. Dabadaba midkii daadaheeye noqo, danaha cayn oo dhan kii wada daboolo noqo, deegaankeena oo dhan kii nabad ku dayro noqo, danteennii kala qunaydka isla doonto noqo, diinta sharafkeeda iyo daacadnimo ogaa oo dantaad noo hayso weligaa hanaga dayac, hana dayac, hana dayac. Inaad geesi noqo, inaad furiid noqo, Ilaahay baa kugu dhaariyey. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad nin wanaagsan noqoto, nin qaran noqo. Hamoodin markaan ku leeyahay geesi noqo, geesinimadu dagaalka maaha, codka geesiya, qalinka geesiya.
Daawadayaal, waxaa intaa ku dhan barnaamijkii gaarka ee aanu ku eeganay xafladii lagu taageersanaa xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangali ee ka dhacday hoteelka weyn ee Caalami Restaurant ee ku yaala Buuhoodle. Waxay sidoo kale munaasabadan ay mid lamida ka dhacday degmada Xararanka ee gobolka Cayn iyo weliba guud ahaan deegaanada hoos yimaada Buuhoodle oo laga soo dhoweeyey xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangali. Waxaana intaa ku dhan barnaamijkii gaarka ahaa.